Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, magaalada Ceerigaabo xalay nin Dhulbaantaa oo Naleeye Axmeda aan u malaynayo way ku jiraan iyaga inoo sheegaya ayaa lagu dilay. Ninkaa waxaa lagu dilay talo ciddi dishayba. Waanaan idin caddaynaya, waanaan idin soo geliyay aaladda intaanan soo gelin hadalladii uu lahaa intaan Koran Dhaqle meesha tegin. Iyagay u taallaa, annaga nalooma sheegin, ayadana ma ahayn. Maxaan idiin saaray maasadii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle. Yaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay aboorka cidina naga celin mayso. Waan dhegaystay ninkii, waan idiin soo dhigay. Dabadeed xalaa la dilay ninkaa. Ninkaana waxaa lagu dilay talo ciddii dishayba. Waayahay, taasi waa qodob. Waanu ugu talagalay Koran Dhaqle inuu bari dagaal ka oogo. Waa wuxuu ugu soo talagalay oo uu ku shaqaysto oo uu ku shaqaysan jiray, iyaguna uu haysto dadkeedii. Waxaynu arkayni carruur yararoo gaajoonaysa oo qaaqaawan oo boorantiya inuu Qurulugud la taagnaa oo lahaa meeshan magaceed isagoo berkinaasaya. Iyagana diifta iyo gaajada iyo iskuul la'aanta ka muuqata waa idinka arkay. Dagaal baanu geliyey, in yar buu ku shaqaysanaya oo heegaa. Waayahay, maxaase la doonayaa haddaba? Waxaa la doonayaa in SSC xaggan ay soo qabato iyo Ceeri dabata labadan jaho. Hadda waad maqlaysaa, waad ku jirtaan Dhulbaantow, labadan jaho laydinka soo galo. Layma sheegin iyo maan maqlayn, ma maqli karo. Imikaba waa balaan laga soo dejiyey cariga Hargeysa iyo ballaafkii ninkii shalay huteel Guuleed ku jiray lahaa wuxuu ku hadlaya wanigii idin soo saar, wanigii idin soo geliyey. Dhulbahantow, maxaabiista soo daayey. Maxaa maxaabiista ka horreeya? Nabad baa ka horreysa. Nabad, nabad. Marka nabadda la xidho ayaa la yidhahdaa sidaynu maxaabiistan isu dhaafsanaa. Simple. Laakiinse dad ishor fadhiya oo qoryasaa iskula jeeda, maxaabiis isu soo daaye, anigu meel laga yaqaano taasi waa mid iga weyn. Cid ka sheekaynaysana ma maqal, cid arrimaha yaqaanana anigu ma aqaano. Waayahay, Ceergaabay masiibadii uu waday ninkaasi idiin wadaan lahaa, waa ninkaa iska celiye, wakaa idinla soo galay ee la dabaasha caashaqa. Waayahay, waxaynu kaloo ogeyn saddex dhowr ninoo hore in laga dilay reerkaa oo ninkan dilaalkii uu lahaa meydkiinna aanu gaadh idiin soo saaree rogrogta. Anigu waxaan u aqaanaa adiyad, aniga layma dhigan waxaa waayo waan qalin jabiyo, colaadda waan ku kora, waan ku dhashay, waan ku la kacay. Meel allaale meelaad ka baxsanaysaa ma jirto. Wax nabad ka macaan la soo waa. Muxuu ninkii adduunka ugu khatarsanaa, Soomaali ninkii ugu khatarsanaa, hooyadiina u tuiyayo walaalo wuxuu ku dhaama waay. Ninka raga unbaa yaqaan baasha siday u eg tahay, laakiinse koranoo bilaaxiniya iyo mujrim oo ku qadeeyo, ku quraacdo, masaariifsada, annaga nalooma dhigin. Waayahay, waa garateen taa. Reer Ceerigaabaynu sugaynaa siduu ninkaas u dhintay. Ile waa kan codkiisiiyo waa xadiise waa taagan yahay. Bal codkiisa aan inoo saaro Soomaaliya ninkan.
Degmada Ceerigaabo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto, waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa, nimana matalaan, annaga waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan.
Nama matelaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay dowladeyda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Soomaalka
Ile waa kan.
Wada wakaa ninka, waa ninkaa intaan koranku iman ka hor la hadlayay Dhulbaantaa reer Ceerigaabo u dhuundhuumanaya koran dhaqle. Markaa bal nin walowba, qof walowba ku jirow, isweydii. Haye, oka idinkaa kasoo jawaabi, jawaabtu idinka idin taalla. Taas waa qodob oo waxa weeya ninkaa iyo siday ka yeeli lahayn waa qodob. Qodobka laba, in la wada socdaan ii sheegaya mucaarad iyo muxaafide. Koran dhaqle waa kii yidhi indhaha ayaa doorashada lagu eegayaa, malaa Burc ay taagay joogaan wixii indhaha lagu eegayaa, ishaa la iskaga qaadayaa, meeluu ka keenay ishan garan mayno, ishaa la iskaga qaadayaa, ishii mucaaridkiina wuu la yeela. Bal hadda ilmaade rayaalo eeg meeshan inaan ismadhaanta iyo dhashood baan idiin sheegaya oo ninkani dadkiisii haysteen way yeeleen. Haddana maxaa la yidhi? Inta kale oo dhan marka laga reebo Gabiili, Gabiilay laga qaadi maayeen. Maxaa la yidhi? Khalad lagu saxay, khalad loo geeyey, khalad lagu daray, khalad miyaanay khalad dabaalahayn? Sidii Indian Ocean miyaa khalad la dabaalanay? Maxaa loo kala soocayaa degmooyinka? Waxaynu kaloo hore ugu ogeyn in la yidhi Gabiilay B, Balligubadlana Gabiilay A, Balligubadlana B, Caynaba B, oo dee laga murmayo Balligubadle B, meel kale B, meel kale B. Waa dulmi loo geeyey, dulmi xaqdarro lagu dhuftay, xaqdarro cuquba loo geeyey, miyaan ahayn rogmad? Idinkaa baan idiin dhiibayaa de. Horta markaad yeesho waxaa saasunbay u soconaysaa khaladku. Haddaan khaladka la qaban oo aadan odhan war siday Gabiilayna looga daayey, Ood Weyne iyo Caynabana indhaa looga qaado, ka hadli maaya, waayo waddaduu leeyahay, waddaday samaysteen, dadkiisiibuu haystaa koran. Taasina waa taasoo waa ismadhaantiya dhashood. Anu rumaan sheegay, ummaddan waa baaba'aysa. Nin walba carruurtiisii Yurub iyo bay u joogaan iyo intay u sokaysa Yaman, Yaman lahayn ee Egypt. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka ku xaari jiray aad ogeydeen, masaajidka ee Xamar isna u cumaamadnaa, wuxuu bilaabay oo doonaya hawadii Soomaaliya inuu Imaaraadka dulcu ku wareejiyo. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal ka warrama, bal dhibaatada corner to corner haysata miyaad aragtay nin xaqii uu lahaa nin kale ku wareejinaya? Yaa miyaanay ahayn la yaab Soomaaliya? Hawadii la soo dhiciyey ee aad ogeydeen ayuu yidhi dulcow iga qabo, waayo maraakiib bay dhex geliyeen. Yaa biyogelin culus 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 baa malaa Yuhuuddi iyo Imaaraad ku sameeyey aan laga geyoonin ilaa kuwan dalbaa u yeelay sidii koran dhaqle waa yahay. Markaa waxaad dowlad ku sheegaysaa. Wuxuu kaloo meelaan la taagan yahay, telefoonkaaga aad sidato, koob biyaa, cagad biyaha haddaad iibsato 3 senti anigaa leh ii soo dir. Waa waxa idin haysta wey. Waxaynu kala ognahay ninkii gabadhiisa diray uurka leh ee uurka u lahayd nimankii Hawiye Habargidir inay ka saarayaan magaalada Xamar oo ka tahriibinayo Kenya iyo Uganda iyo dhul qabadsiinayo. Haddaba ninkaa bilaa ooridiisii iyo ubadkiisii dilay bay tahriibinayaan, lagana soo waa. Ninkii Ayuubna waa aniga la hadlay, anigu layma sheeginaya, igu soo celi, ma garanaya anigu. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, horta wadkaa badaynu ku dagaalana daa. Kuwii joogay Xamar ee Samaroon iyo Ciise lahaana nimankii reer waqooyiga ahaa ee kale Isaaqaabaa gacanta ku dhigay oo maareeya waxa gacanta ku haya, maareeyaa gacanta ku haya ninkan wasiirka ah ee Ciise, ka wasiirkan Samaroon. Waxaan oo dhami waqooyi ahaan bay isu kaashadaan, waayo dan bay u wada joogaan meesha.
Ee waqooyi ahaan uma wada joogaan, dad ay iyagu leeyihiin oo Xamara ayay wada joogaan. Ayaan darradayna haysataan waa taa. Yaa waa gartay. Marka halkan waxaan kala hadlayaa beesha Dhulbahante. Dhulbahantow, waa istaraajati laydin soo degay. Maan maqlayn, waad maqashaan idinku ye. Sida kuwan baaba'aya ma tiidine. Waxaa la doonayaa ciidan inaad ka soo saartaan Laascaanood iyo eriyada oo laydin kala furfuro, dabadeed xaggan iyo Qurulugud iyo salintaba lasoo weeraro. Anigu runta baan idiin sheegaya, ka digtoonaada idinka idin taalla. Anigu waa idiin sheegay in degaanka iyaga dagaal laga dhigo oo marba formiila yar lasoo dhigo. Ha ka yaabin, aalad baan usoo gala. Waan idiin sheegay, ha ku degdegina istaraajitiyada, tashada talaa ku tegaysaan meesha, waayo waxaan wax la qaadan kara maaha. Rag horaa la laayey, waxaa laala wax ka jawaabay mahayno. Meydkiina rogrogtaa laydin yidhi, waayo waa colaad magaalada Hargeysa laga soo fidmeeyo laguna soo tuuro bari. Barina waa colaad, galbeedna waa kaa. Midda kale, waxaan arkayay Korandhaqle oo Balligubadle birikinaasaya. Waa ayaan darro kale. Ninkii waxba wadda idiin qaban waayey ee dhakhtarka inanta tooshka lagaga umulinayay, toosh ayaa u sacabinaysa. Ayaan darre ka weyn anigu ma arag. Ninkii caynkaa idiin galay ayaan u sacabinayaa, anigu ma garanayo. Ummad yahay inaad baaban tahay, bal meel kasta eega. Markaan leeyahay ninkani dadkiisiibuu haystaa, waa ila yaabaysaa. Warnimaan na fiihayn oo aan nolol ii oggolayn oo horumar iga dhaariyey, sidaan ugu sacabiyaa? Ma baastar baana? War ninka iskuulkaygii Germany qaatay ee gobolka dhan iskuulkiisii qaatay ee Jigjigayar ka dhistay u sacabi, aniga layma dhigin dee, ee eeriboodhadaydii xidhay. Iminkana waxaa lagu leeyahay Hargeysa barooranayso, waxaa lagu qora Soomaaliya, bal magaana lagu qora. Adiga iska ooyey, Hargeysa iyadu ooyeysa. Horta dulmi eeriboodhadii gobollada kale oo dhan baad xidha, markaasaad doonaysa inaan kula ooyo. Iga walaa inaan kula ooyey haddaad imikadaa aad uura isu beddelayso. Saacadda aynu taagannahay hadday ee Hargeysa uura noqonayso, waayo waa dulmiga meesha laga sameeyo. Waxaad kaloo aynu arkayna Hotel Guuleed ninkii haystay, meeshii munaafaqadda baa lagu karkarinayay oo soo baxay. Hayaay Dhulbahantaa maxaabiistaan islaaf, waayo garana maayo xitaa wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo, ka jeeda iyo ujeedo toona male. Wuxuu uun arkaa dhaqaalihiisii oo baabaay oo dhalkii soo geli weyday. Munaafaqadda maxaa la karkariyaa? Koranaqlaa meesha haystee, Koranaqle ayaa meesha haysta. Waayahay, bal markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, markay caynkaa bari iyo galbeedba yahay ee kii baddiisa iyo berigiisa lasoo weeraray, kii soo weeraray la tashanayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee ninkii dagaalka ku oogayey la soo gelinaya degaankoodii ee carruurtoodii oo gaajoodanaysa oo qaaqaawan ay dul taagayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaas dad miyayihin? Ma waxaasaynu sheeganaa? Ma waxaasaynu dadka dhignaa? Oo may wey, may weeyaan. Waa yahay, marka waxaan idin leeyahay, bal sug aan soo qabtee. Marka waxaan leeyahay, bal soo dhowaada siday wax u dhaceen. Bal waxaynu la hadlaynaa reer Ceergaabo. Soo qabsada reer Ceergaabo, reer Ceerigaabo. Makhiri, makhiri, abti.
Abti.
Iska waran?
Nabad abti, haye.
Ma ku fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, annaguna waa wanaagsan.
Waayahay, waxaad ka warantaa Ceerigaabo dilka ka dhacay.
Abti, walaahi Ceergaabo dilkaa ka dhacay waa maqlay, dadaa weydiinay, ninkaasaa la dilay saasaan maqlay. Kole hadeer war suganaan kash dad waa wacay, laakiin taleefonka ima suuro gelin laga qabto.
Waa gartay.
Kolay dee wixii Muuse bilay, wixii Muuse dabkii Muuse shidaya buu shiday. Markaa kolay wax israaciyo u baahan yahay. Dabkaasna wax israaciyo u baahan yahay. Sababtoo ah kolay hadeer kolay dee nimanka reer Sheekh Isxaaq baa ninka dilay, wiil yar buu ahaa, nin weyna ma hayna, wiil yar baan ugu aqaana heerkooda, isaga waa garanaya, alla yarxamu.
Allah yarxamu, ilaahu naxariisto.
Mar haa, waa garanaya, si fiican baan u garanaya heerkoosa isaga iyo dadkooda waa garanaya.
Midda kale codkiisii baan soo codkiisi intaanay iman koranka iyo dirkiisu, codkii uu duubay baan soo geliyey oo uu leeyahay, uu la hadlayo nimanka Dhulbahantena, uu leeyahay annaga caqalada suqaarkaa joojiya, ninkaa Muse Juudaan, ninkaa talaa lagu dilay.
Waa run.
Marka waa
Haa, maya, kolay saasaa lagu dilay, tiisaana dhamaatay. Dadkii dababkii kale Muuse iyo dee dadka maaragtay la socda la shaqeeya, dababkii kale isu raaci waayey, kii Qori Lugud ka shidayeen baa israaci waayey, kii Og baa israaci waayey. Marka kan Ceergaaba hadeer lagu eego lasyiri bal qolyaha xaggaa dabka shida. Horta naclad waxaa la fidmadu way hurudaa baa Ilaahay yiri, ninkii kiciya nacladaa ku dhacdaa la yiri.
Inna lillahi, macdala la idinku laabaanu idiin barinay.
Marka kolla qof bilaadan oo la dilay Ilaahay agtiisa qiimuhu ka leeyahay iyo dhibkoodii qofkaas waynu garanaynaa. Marka dadkan indhahoodu waxay kaliya arkaan marka sidii shay labaatan August lagu sameeyo keliya indhahoodu arkaan. Dadka waa inta saaqa waalan weeye, saaqa miirka qabaa kuma jiraan. Isaaqu waa laba nooc, waa laba dad fiican oo xalaala ku jira, dadkaasi kuma jira, laakiin intooda badani dee waa caqligii siiyey inay Laascanood ku dagaalamaan oo aynan lahayn oo aynan shuqul ku lahayn. Waa heerka keliya Soomaali jecel in intay dadka dhirimadhaan iyagu noolaadaan.
Ta lala yaaban yahay.
Waa heerka keliya intay dad haddan waxay ka cabanaysa maxay saa daraasaa noo galay daraad kuwaa la taagnaa. Adigu maanta today maxaa Laascanood ka samaysay baa taalla. Marka inta caqliga heer Sheekh Isxaaqa yahay waana la ku soo duulay oo ninkugu yiri gurigeygii iga tag, markaa diidayna kusoo yar dhangadeeyey. Aadu calacala leedahay waa caqli ay ka siman yihiin. Markaan eegay 100 qof baan ku jirin arrinkaa markaan fiiriyey.
Waa garta.
Waa caqliga ugu badan haa oo ku doodaya waana lagu soo duulay. Marka habti lagugu soo duulo duulnimaadka gurigaagii miyaa la yimi?
May.
Dhulbahanta ama arka intuu soo orday gurigiisa aqlaya miyuu qabsaday?
May, may.
Soo adigu maad doonin oo bararo maad oran oo lagama kari waayo wararadu iga tag. Marka horta iimaanka Ilaa kusoo celiyo waa dad kolley hela oo islaama, kolley islaam bay sheeganayaan qaybtood daalimin ha ahaatee. Horta Ilaa iimaanka ku soo celiyo. Ilaahay hadduusan ku soo celinaynaa duufaanaa ku kiciyo.
Sax.
Dadka dhibkaa wada ee maalin walba qof dilaya ee dad masaakiina oo qof maalinba qof la dilayo. Dilku maanta marka nin la dilo hadeer, marka maanta kan la dilo afar hore afar nin hore Naali Axmed la dilay.
Nacam.
Waa runa, waa laga jawaabay, kii shanaadna waa lagu daray. Marka heer raggaasina waxay ka yeeli doonaan iyagaa og. Ilaahay se waxaan ka baryayaa qof dhiiggii wax lagu farxo ma aha, nabad markasta Ilaahay inuu keeno.
Aamin.
Ilaahay nabad waa keeni kara, wax kuma hayo, laakiin nabad dadka qaadan lahaa meeye?
Ma jirto.
Waa dadka iimaankii ka raacay waana ku soo duulay.
Midda kale abtee wuxuu ku leeyahay hotel Guuleed kii lahaabaa shalayto ayaa aaladda soo galay hudheelkiisii oo dee kacay Hargeysa. Ayuu ku leeyahay Dhulbahantaw nabadaan nabad mu odhane, wuxuu ihi maxaabiistaan isdhaafsanno, dadkani waa waayahay. Maxaabiista maxaa ka horeeya inay nabad ku dhawaaqaan? Soo kuwan diliinka geysanaya soo maa? Bal ka warraabta.
Dee in nabad lagu dhawaaqo la nadbo markaasa maxaabiista la keenaa, ileen dad sharci baynu naqaanaayo, mid islaam iyo mid gaala waa la yaqaanaa.
Waa ceelka Hargeysa.
Marka la nabdo.
Waa ceelka Hargeysa. Caqligooda waa kuwa nimanka deriska tiin.
Odaygana waxaan leeyahay hudheelada dadka u furateen u kiraysateen badaarood ma ahayna, kabla lax bay ahayn, kabla laxna idinka guur. Dadku wanaaggu wax ku yahay, wanaaggaa la iskula degaa. Hargeysa way camirnaysaa, u camirnayd waad garanaysaa.
Nacam.
Dadkii u camirayeyna dadkii kabla lax bay ahaayeen, ama harti ha ahaadeen ama ogaadeen ahaadeen, dee waa laga qaxay, lagu kala guur, ma garatay? Dee isu camira idinku iyo meelaha isku fadhiista, idinku isu camiraan leeyahay. Wadinkii laba baa gaajo u dhintay, idinku ha naga hor dhimanina.
Sax.
Yaafti.
Wallahi gaajo.
Waa tii la yiri Dhulbaanta gaajo baktiyay, waxaa leeyahay isaaqoo ha naga hor dhiman, waa isaaqa mooryaankaa baa sheegaya, isaaqa xalaashaa kuma jiro.
Iyagaa wallahi u baktiyey.
Isaaq dad badan oo sharaf leh ku jira. Markaa markaan isaaq u leeyahay dee magacii unbaa la maqlayaa. Dadka xalaasha ay raalli ha iga ahaadeen ee nabadda jecel, ee derisnimada jecel, ee abtinimada jecel. Dad badan oo wanaagsan baa jooga, abtiga Suldaan Dubad ka mid yahay. Dadka badan ee muxtaribiinta meelaha ka Balaa ka tambadisay ee way mahadsan yihiin, kuma jiraan wixii xun baa la caayaya ee wala waxun waa leeyahay, laakiin de idinku abtiya xadkaad soo dhaafteen baan leeyahay, tiinu xadkay soo dhaaftay.
Wallahi xadkay dhaafeen, xadka maya ha u nixin.
Xadkay dhaafeen. Marka abtiya waxaan kusoo gabagabeynaya dee qolada Awdal annagoo soo dhaweyna waad arkaysa, soo maaha?
Ay ay ay, laakiin sababtii kuwa ay ha ka sugin. Kuwa maaragtay ay ha ka sugin abti. Baarlamaanka maaragtay Xamar iyo wasiiradooda Isaaq baa gacanta ku haya. Isaaq baa gacanta ku haya, maareeyow taliya. Waxay yidhaahdeen inagoo abti waxay ku leeyihiin
Inaabiba lagu wada dhagan yahay yaabti.
Waxay ku leeyihiin inagoo wada waqooyiya.
Wax waqooyi la yidhahdaa ma jiraan, taa waa la aasay. Waqooyigu xagee?
Gawdhe.